Magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxaa lagu xiray Naasir Cige oo ahaa nin sheegay inuu yahay madaxweynaha mustaqbalka ee islamarkaana soo socdo. Wuxuu ahaa musharax madaxweyne. Ceebtii ugu weyneyd ayaa dhacday. Bal horta hal mar xogtaan idiin sii intaan u gudagelin, waxaan ka codsanayaa, saaxiib yaal, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysaan, inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kun ee ismarkaana ugu xiran. Haddii aad hor joogtaana, aad ayaa u mahadsantihiin. Bal hal mar aan soo dhaweeyo gabar hadda kahor uu dulmiyey Naasir Cige oo arrinteeda ka hadlayso iyo qaabka ismarkaa ninkaas loo xiray.
Adna Dahabe, wiilkii aduu kuu xiran yahay miya? Baqaarkii baan rabaa inaan soo furtee oo aduu kuu xiran yahay.
Sax, waxba yaan laydinku marsiyoon. Dowlad baa i xiratay. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Xamse, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Xamse yay u yaqaanaan adno. Xagee isku aragnay? Weligay ma aragay. Salaamu calaykum.
Inaadeer, marka aeroboorka maa ka qabatay mise magaalo dhexdiisaa ka qabatay ninka asaga?
Aeroboorkaa laga qabta. Aeroboorka goortu sidaa u degay baa lagu
Waryaaya, soo carara. TikTok horta waa meel waalan, dadkuba attention bay wada raadinayaan. Gabadha ina adeertay iyo wiilka ilma adeerta ah suutay heshiiyeen meel public intay isla soo fureen, suutay iskacan saareen oo heshiiyeen, suutii luuqa lagu wada heshiisiiyey, suutii xaaladooda lagu kala kacay. Maxay tahay hadda waxaan mideeda kaleta adna waxay sheeganayso waaba wax meel kasta lagu soo qoraya. Ninka waxa lagu haystay maxay isku ceebeynaysaa hadda dadka in halkaas inii soo saaraya? Waxa laaliya waxa wiilkaas laga qoray ay booliska Kenya soo qoreen, qofna ka been abuuranayn. Qofkii English yaqaano wuu arki karaa. Waxaa ka hadlay wiilal badan oo Soomaali ah baa ka hadleen arrinka wiilka lagu haysto. Waxa kaloo ka daran waxay tahay Twitter qofkii isticmaalay, X qofkii isticmaala wuu kasoo daawan karaa Kenya boolis waxay halkaa kusoo qoreen. Wiilka waxaa lagu haystaa safaro tiro badan uu galay iyo baasabooro kala duwan uu isticmaalay. Waxaa lagu haystaa sheeg lacago tiro badan uu isticmaalayo, meeshuu ka keenay in la ogaado. Bal Ilaahay baa yidhi ku dhaarshay, 10,000 oo adnaa loo xiray gabadhaas. Gabar baa soo dacweysay kiis, gabar buu ku eedeysan yahay, xataa uma xirna. Mideeda kaleeto, qofka wiilkan waxaa haysta waa ciidamada sheeg argagixisla dirirka la wareegay. Ciidamada argagixisla dirirka oo Kenya ma waxay u howlgalayaan wiil iyo gabar lacaga kala qaatay? Suu booliska caadiga uma howlgaleen. Mideeda kale, nin xiran oo maxkamad ku jiro, qofkii xiray seebuu Dubay u dhex fadhiya? Suu muuna tegi lahayn Kenya oo dacwadiisa muuna wadan lahayn? Qof maqan miya qof loo xirayaa? War adduunka Ilaahay, walaalay macaanay, waxaan wallahi waa ceeb. Wiilkii shalay ay iscafiseen oo in adeerkaya kiis aan adiga kuu oolin oo kaa waaweyn inaa adiga xataa qoorta isku geliso wax kuu fiican maaha. Ninkaas waxa lagu haysto waa hawlo waaweyn, waa fuusooyin waaweyn. Fuusooyinkaas kusoo riixin, fuustooyinka kiiskooda adiga haddaa dhex gashid, adiga xataa daraamada waa dhex galaysaa. Fuustooyin waaweyn oo siyaasadeed baa laisku riixayaa, ma garatay? Ciidamada argagixisla dirirka baa haysata ninkaas. Haddaa isku soo dhex ridid marka adna waa dhex galaysaa. Anigu waxaan ku dhahayaa in adeertay baa tahay, waxaan ku qusayn ha isku dhex ridin. Qofkii shalay aan markhaatiga ka ahayn markaa heshiinayseen oo layni heshiisiiyo oo in adeerkaya oo kaa laandheereeyey, maanta markii lagu dhegay ha anigaa xiray, ha isku sallixin. Halkaas ka akhrista wax allaale qofkii English garanaya, halkaasay ka taallaa. Wax badan wiilal badanna way kasoo hadleen, Zaynab xataa.
Okay, Naasir Cige xaqiiqada dhabta jirto ayaan rabaa inaan kula wadaago. Intaa xogtaa kula wadaagin, hal mar muuqaalka haatan ayaan rabaa inaan ka hadlo. Horta adna gabadha la yidhaha Adna Dahab iyo Naasir Cige hadda kor ayaa isqabteen, oo adnaha waxay sheegtay in lacag laga dhacay. Lacagtaasna markii la dhacay ninkan baa sharqoolka maleegay. Dhacdadaas waxay ka dhacday dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi oo haatan uu Naasir Cige ku xiran yahay. Kolley waxaan umaleynaya kiiskeedii dacwo dacwo iyo way jirtaa, laakiin waqti xaadirkan ninkaas sidaas uma xirna. Taa hortaan isla fahano. Midii xigto, intaana ka dhex bixin muuqaalka haatan aad daawateen, waxay jirtay markii adna laga soo tago, adna gabar baa muuqaalkeeda reaction ka bixinaysa. Gabadha ayada kiiska halkee kasoo gashay? Ninka Naasir Cige la yidhaah waxay jirto gabdho tiro badan oo lacago uu siiyey, si gaara gabdhaha reactionka bixiyo lacago tiro badan uu siiyey. Oo muxuu ku bixinaya? Ay babuniya qof kastoo aniga iga hadlo ka hadla. Maanta ninkaas DCI-da dalka Kenya ayaa gacanta ku haysa oo baaritaanaha ku socdaa. Waxaan umalaynayaa haddii aad social media isticmaasho, si gaar ah warbaahin dalka Kenya uga afdheer, waxyaalaha ay ka qoriyiin marka aragto waxay dhaliilsan kara ma ahan. Ninkaas lacagaha uu bixiyey halkuu ka keenay iyo halkuu geeyey dhammaan waa la weydiin doonaa.
So dadka marka reactionada bixinayaan ee gabdhaha u badan yihiin ee ninkaasi ka hadlayaan, inagu xitaa kiiskan weyn soo geli doonaa. Taa horta isla fahano oo waash markay dowlad iyo baaritaan noqotay, DCI markay sirdoon noqoto, dad badan baa micnaha fuustaa lagu riixi doonaa. Kolley taas halkaasa u gudbayaa. Qofkii wax bartay at least bal systemkii wax dowladna fahansan uu garan karaa. Aw maad marka qodobka ugu muhiimsan ee ah Naasir Cige loo xiray, dadka waxaa laga inay isweydiinayaan. Naasir Cige wuxuu yidhi haddii intuu muuqaal soo duubay isagoo DCI da gacanta ku hayso, wuxuu dhahaa haddii anigu la iwaayo ama la idilo ama la ixiro, ha loo qabsado Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo sidoo kale Ra-isul Wasaare Xamse. Ra-isul Wasaare Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud ma jirto sabab ay ninkaa u xirayaan oo ay dowladda Kenya kala dhiilgalanayaan, ma jirto sababtaa, maba jirtaba, maba jiri kartaba. Naasir Cige soo ninkii maahan dadka cood ka dubi jiray? Soo maahan Naasir Cige? Soo maahan ninka gabdhaha Muqdisho wadadan jiray, gabdhihii Muqdisho ninkii gaariyaasha ku wadan jiray ee intuu maqaaxida tago cuntada cuni jiray? Soo maahan oo keliya nin kaabin gareystay muusan ahayn, nin intuu micnaha xaflad qabsaday madaxweyne micnaha hadday jirtana dee kolley wadamada Africa muusan qabsanin. Isagoo marka sabab ninkaa loo xiri karo ma garanay. Qodobka marka ugu muhiimsan waxa waaye, markaan dowladda federaalka aan arrinta ka baryeelo, ninkaas waxaa loo xiray lacaga aada u tiro badan uu isticmaalay iyo safaro tiro badan oo uu galay. Ninkaas shaqadii uu ka shaqeeyo ama uu ka shaqeyn jiray, ama haddii xitaa uu ganacsi leeyahay, ganacsigiisii waa laga warqabaa. Baaritaankan mid hadda bilowda ma ahayn, mid horey loo bilaabo ayay ahayd oo ay dowladda Kenya ku ogaaneysay ninka markuu Nairobi u imaaday waxyaalihii uu sameyn jiray, waxaas dhan baa micnaha la baarayay. So marka arrintan waa arrin la xiriirta in ninkaas uu ka ganacsado daroogo iyo wax noocaas kaleetoole ah, laakiin way soo bixi doontaa. Waxaaba la leeyahay Naasir Cige waa nin micnaha ka ganacsada daroogada oo wadamada Africa wax soo gelgeliyo, sababta waxaa that's why uu safarkiisa u badan yahay. So marka arrinta saa umalaysaan ma ahan, saa umalaysaan ma ahan. Ninkan uu leeyahay madaxweyne ahay, barnaamijkaas wax isku qaranaya waa dowladda federaalka Soomaaliya. Markii ninka xilka laga ceerinayay, waxaa looga ceeriyey arrimo darooga la xiriira oo ninkan waxyaalaha uu sameynayo, gabdhahan isoo sawiri jiray baa waxbaa jiray, waxbaa jiray. So marka arrinta in la ogsoonaado waa muhiim. Wayna soo bixi doontaa, maxkamadda kasoo hor muuqan doonaa, waxyaala badan baa lagu soo eedeyn doonaa. Ninkaas qofka saxda u yahay waa ogaan doontaa. So marka war hadal iyo idinka tegin oo ninkaas ayaa micnaha buuninaynaa, ninkaasaan ka hadlaynaa, deeqaha gelina. Arrin waxaa jirto dhowti nagu soo laaban doonto. Soo marka taxadar badan, ninkaa halistiisa wataa iska ilaaliya. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka waxay kulmayna saaxiib yaal, adigu maslayaa waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.